Aniga waxay igu taqaaneen ilaa UCID ilaa Waddani, ragga waxaan ahaa xisbiga Kulmiye aad iyo aad u dhaliila. Weliba been sheegi maayee, haddaan mucaarad ahay iyo haddaan muxaafad ahayba, anigu waxaan ahay dadka xag jirka ah ee wax walba dhayda ka caddeeya. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa qodobka aan Kulmiye ugu soo biiray. Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waddani waxaanu ku kala leexannay markii 2017 Cabdiraxmaan Cirro dhacay ayay Waddani waxay la soo baxeen inay Kulmiye iyo qarannimada Somaliland isku si ula dagaalamaan. Taanu ku kala leexannay Waddani taasi aheedoo waxaan ku idhi: anigu Kulmiye iyo xukuumaddiisaan mucaarad ku ahay, idinkuma raacsani inaynu Somaliland la dirirno oo qaranka iyo xisbigu waa kala labo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.